Waxaan leeyahay khiyaarta waa inaad soo dhawaataan. Waa walaalkiin Axmed Sheekh Muudi. Waxaan leeyahay soo dhawaada, mar labaad ayaan soo laabanay. Okay, maanta maxaan hayaa? Maanta waxaan hayaa barnaamij gabar la dhahaayo waa la waayey. Micnaha markii ugu wardambeysay mobilkaydii qof ayaa banaanka u taagnaay, meel ay ka baxday ma naqaan, Miss World. Okay, dadkii ka falceliyey maxay u eegi? Qof walba ra'yigeeda muxuu taagan yahay? Qof walba ra'yigeeda ayaan dhegeysan doonaa, qaabkii iyo nidaamkii meesha ka dhici doono. Okay, qofka ugu horeey ayaan tegi doona wuxuu yahay gabartan. Waxay ay sheegi doonto waa inaad ila daawataa, ila dhegeysataan.
Shalay Miss World waa israacnay, baddaa isku raacnay, xalay xafladaa isla joognay. Telefoonkeeda iyo jaajarkeeda anay iga tagtay, qofaa banaanka ii taagan dhahday. Sidii ilaa haddeertaa lagu leeyahay. Qaar markay baxdo waxaa la yidhahay waa la afduubtay, qaar waxay dhahayeen waa la dilay, qaar waxay dhahayeen waa la haystaa. Ilaa
Okay, qofkii oo saas barnaamijkaas dhahayo kolle dhinaceeda ayayba taagan tahay. Okay, dadka kale maxay ugu falceliyeen? Waxyaalaha kale dadka isla dhex maraayeen maxay tahay waay? Okay, wiil meeshaan wuxuu dhahayo ayaan rabaa inaad ila dhegeysataan. Okay. Horta waxaad ogaataa, mataqaanaa, qofka biniaadamka micnaha haddii la la-yahay, horta hadda waxaad arkaysaa gabadhahan fiirso.
Statuska hadda habi taga way taalaa. Aniga waa daayan iskiin dambeysay day dhow day dhow meeq saac ahayd? 10 saac. 10 saac ay ahayd. Meel travel agency markaa joogo live-ka nii soo galayay.
Okay.
Ay ahayd, ma fahanti?
Gabartan waxay taagan tahay aniga haddaaya ay ugu dambeysay 10 saac oo kale meel agency traffic ayaan joogay ee ila soo hadashay qoftaas aan isla joognay bay taagan tahay. Okay, dad badan ayaa jiro oo micnaha wararkan micnaha run waay, been waay, run waay, been waay isla dhex maraayo. Okay, horta waxaad ogaataa in micnaha waxyaalaha qaarkooda micnaha in lagu kaftamo horta waa laga fiican yahay. Okay, waxaa taas ka daran mid meeshan ayaa wuxuu sameeyaa, wuxuu taagan yahay Miss World aniga iyo ila joogtaa, wax welwela yaa laga qaban. Dhegeyso.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Waa Master Duurboy. Horta welwelina, shida xeelakum macnaha asxaabay Soomaaliya. Mas'uul xalay waa soo raacnay, anay ila joogtaa xalay, anay ila bariday, anay ila hoyatay, waan isla joognaa. Walwalka walwal la-aada asxaabay. Waxaan ii sheegaa dadkan dhahayo mas-uula maqanta, mas-uula maqanta, iska dhaafa, been iska dhaafa. Mas-uul anay ila joogtaa, taleefankeeda waa kasoo tagtay, waa run, waan ogahay. Boqorada steelkay u dhiibatay, taleefankeeda uga soo tagatay hadda, laakiin anay ila joogtaa. Caawana insha Allah videoan soo wada duubi doonaa hadduu Ilaah yidhaah. Marka shid xeelakum, isdejiya, saasna ogaada asxaabi. Wada salaamaya insha Allah.
Okay, wiilkan wuxuu taagan yahay xalay anay soo raacday, micnaha anay xalay ila hooyatay, micnaha wax dhibaatana ma jirto, waa dhunta, waa dhunta iyo qoftan waa la afduuta iyo waxyaalaha beenta iska dhaaf uu taagan yahay. Okay, qoftan haddii adiga ay kusoo raacday oo wanaag iyo wax ay kugu soo raacday, okay, telefoonkeeda ma qof micnaha soo baxa xaafad kale ayaad aadaysaa aad tiri sug telefoonkeeda soo qaadaha inay ku tiraha sooma ahayn. Midda meesha taale waxay tahay qoftaan soo baxaaba tiri moo. Okay, macnaa qof adiga ku raacayso haweenkaas macnaa adiga kula hoyeyso dee ay tahay, telefoonkeeda ayay soo qaadan lahayd. Kolley warkaad war sugan uma oga, ilaan qoftaan haddii adiga xoog aad ku kaxayni, micnaha telefoonkeeda way qaadan lahayd saa ana aaminsanahay. Ilaan qof banaanka macnaha aad ugu yeer telefoon aan soo wacday aad tiri banaanka soo istaag, telefoonka jaajar ay gashatay, banaankay soo istaagtay, laakiin xaafadda xaggaa isku raacina. Okay, telefoonkii ay soo qaadaa, sug ayaa imaan lahayd. Okay, aniga joogtan waa leedahay, telefoonkeeda way ka tagtan waa leedahay laba cod. Okay, kaas ayaan ka tagna. Horta waxaad ogaataa in micnaha hadaladaada inay xisaaban yihiin ayaa fiican. Okay, taas waan ka tegaynaa. Wiil meeshaan asina wuxuu dhihi rabo.
Mrs World baa la waayay dadka dhahayo, haddii runa idinka tahay Allah sahlo, hadday been idinka tahayna ogaada waxaad tusaale u noqonaysaan ama dhabarjab a ku tihiin dhammaan laamaha ammaanka Sababtoo ah muuqaalada idinka aad duubteen si toos ah waxaa loogu fiirsan doonaa wadan walba cadow ku ah, ha ugu dhawaato Kenya oo Mrs World ay ka imaatay. Sababtoo ah waxbaa waxaa yani la leeyahay shalay markay wadankan joogtay amni iyo nabad ay ku qabtay, maanta markay wadankeeda tagto waa la afduubtay. Haddii arrintaas ay prank idinka tahay, si deg dega inaad kusoo gabagabaysaan. Hadday run tahay ay maqan tahayna, Allaha sahlo. Waa mahadsantiin.
Okay, wiilka walaalkay wuxuu yidhi micnaha haddii micnaha prank-i ay tahay, waa in micnaha aada soo gabagabaysaan, haddii laakiin prank-i ay ahayn, Allah sahlo. Okay, sheekadan horta ani ahaanteeda sheeka ayaan kusoo xasuustay. Inta hore waxaa la yidhi meel baadiya ah waxaa ka dhacay nin baa jiri mar walbo adiga mar walba wuxuu sameeyaa adiga colaa soo socday, dad dagaal noo wadaa soo socda, dad dagaal noo wadaa soo socda, dad dagaal noo wadaa soo socda oo leeyahay. Dadkii ayuu orsii jiray bis. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday dadkii oo tuuladii oo lasoo weeraro run eh asoo arkay oo u qaylo dhaamihaayo, boorka qaylada ka dhaceysa, waa lasoo socdaa, waa lasoo socdaa. Cid warkiisa aminto ayuu waayey, cid warkiisa aminto ayuu waayey. Ase tuuladii lasoo gala, dadkii baaba laga dhigay. Maanta waa runteyda, maanta waa runteyda asoo dhahay, maanta waa runteyda, cid aamintaana waayey. Okay, horta prank-kii dhibaatada qofka bini aadamka u keeni karo waxay tahay, hadda haddii gabartan ay u maqan tahay dar Allah, micnaha haddii loo watay oo la afduubto kale, dadka dhan waxay u arkayaan in ay tahay prank-i. Ilaan qof walbo micnaha dhegteeda waxaa ka yeerayo waxay tahay prank-iyaas ayaa dhegteeda ka yeerayo. Waxaa laga yaabaa micnaha qoftaas taa haddii la wada hataa oo qof oo iyadoo la afduubahay la arka hataa, prank-eysa muhina laleeyahay qof micnaha qofkaas micnaha waa la afduubaya dhahaya male. Ilaan qof walba waxay aragtay social media prank waay, prank waay, prank waay, prank waay. Qofkii noloshiisa runta idoo loo yimi la afduubahay hataa qofka jawaabayso bis qof qabahees ayaa la waayi doonaa, ayaa la dhihi doonaa. Sababta maxay tahay? Waxay tahay prank-iyo batay, beentiyo badatay. Ma fahanti? Waxaad ogaataa micnaha sideedaba qofka bini aadanka haddii noloshiisa dhan oo laga dhigo prank-i, dhibaatada ay keeni karto ayaa tan noqon karto. Hadda ma runaa loo afduubtay ma prank-iya, cid sheegi karta male. Haddii run ay tahay hataa dadka dhan waxay u haystaan inay prank-ka tahay. Okay, waxaan codkiisa idin dhegeysan doonaa Bilaal Bulshaawi wuxuu dhihi doono ayaan rabaa inaad ila dhegeysataan Bilaal Bulshaawi.
Tahay ay ka tahay wanaag inuu u falaayo, laakiin waxa la sameynayo oo dhan waa been abuur. Laftirkiisa waxaa laga rabay inuu hubsado. Aniga waan cararay, waxaan aaday meeshii laga raadinayo, laga goobayay, gabdhihiin soo qiimeeyey, ayaga dhanaan soo akhristay. Habartiina u sheegaysin aan ku dhahay. Yes, waa views raadis. Caqligiina yaa lagu cayaarin, caqligiina muhiim waaye, dalkuu dhisayaa, dadkuu kobcinayaa, yaa lagu cayaarin bataatanba. Caqligiinu muhiimu inuu yahay.
Okay, Bilaal Bulshaawi wuxuu taagan yahay codka aqligiina waa loo muhiim. Aniga waan baxay yiri markii barnaamijkaas aan maqlay, waan baxay, gabdhihii saaxiibadeeda ayaan tagay iyo meelihii iid laga goobaayay. Waxaana iisoo caddaatay oo yiri arrintaas oo dhan inay wax kama jiraan ay tahay oo been cad ay tahay. Saad aad maqlaysiin codka Bilaal ayuu ahaa. Okay, kaas waa aan ka tegi doonaa, wiil kale ayaan tegi doonaa.
Bilaahi iyo tallaahi, waa markii Xamar lagu kala guuri lahay. Miss World baa la xaday lulaha macaruur baa markii la xadayo gabadhaan wixii qaatay oo soo dhiga. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi yaa ku dhahay, Xamar waa lagu kala haadayaa, gabadhaan soo celiya.
Okay, waa aragtay ninkaan wuxuu taagan yahay Xamar waa lagu kala haadaya, gabartaa la soo celiya. Okay, waxaan tegi doonaa Saadaam Keyo, ase muxuu dhihi rabaa, wuxuu ka dhahaa arrintan.
Wax wanaagsan asxaabta, waxaa idin sheegi doonaa arrinkii Mrs World ahaa, prank miya, run miya, been miya? Ugu dambeyntii waxaan soo ogaaday inay arrinkaas bilaa micni ay tahay, iska hadal ay tahay, oo prank xitaa waa dhaafay. Waxaan rajaynayaa arrinkaas in ay iska dhaafaan, ay naga joojiyaan prankigaas, Miss Worldna ay soo hadasho. Channelo badana ku agyaalo, walaasheen Habiya ku agyaalo channelkeeda, waa inaad kasoo dhex hadashaa, ma fahamti?
Waxaa dhuusmooda saxaariya kugu noqon ma la dhihi jirno. Marka arrinkaasna naga ilaaliya. Insha Allah waxaan idin rajeynayaa inay arrinkaas ogaatiin inay prank tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, waa kay qof walba waxay taagan tahay arrintan waa prank-i. Ilan haddii arrintan haddii run ay tahay hataa, ilan qof walba waxaa ka dhaadhacas. Horta Sadaamkeeyo iyo Bilaal Bulshaawe waa dadka meesha ugu dhadhow. Haddii ay dhaheen waa prank, waa prank-i. Laakiin waxaad ogaataa haddii maalin kale ay arrintan run ay u dhacaysataa, ceeb micnaha aamini doonto, micnaha saan waaye arrintan, saan waaye, haba waaye, qofkaa aaminayso Ilaah abuurto male. Micnaha noloshaada marmar dhankeeda waxaa la yidhi falxumada marka hore aad samaysay ayaa noloshaada baxar geli karto. Okay, prank-i ayaan sameynaa tiri, iyadoo prank-ii aad sameynayso kale ayaa maanta iyadoo runta ay ku haysato ayay dadkii u arkayaan in video prank-i aad sameynayso, ayaa qofkii adoo dadkina ay ku jeedaan ayaa lagu wadaha. Ilan qof walba waxay leedahay prank waay. Okay, waxaan idin leeyahay arrintaas haddii prank-i ay tahay, waxaan idin leeyahay walaalahay qaaliga ahay, arrintaas waa arrin xun. Haddii prank-i ay tahay, markii qof beri run loo afduubahaayo ayaad u baas bixi doontaa, ayaa dadka hortooda lagu kaxaysaa. Ayse qof walba waxay is leedahay waa prank-i, qofkii nolosheedana khatar ayay ku gelaysaa, ilaa markaas wax badbaadihayo maysa arkayso. Okay, waxaan idin leeyahay khiyaarteyda, intaas ayaa maanta idin hayo. Waxaan idin leeyahay isarag dambe oo xiise leh. Intii hore ugu jirto waxaan idin leeyahay share noo dhaha, asxaabtiin la wadaaga. Inta naga maqan waxaan idin leeyahay walaal qaali soo dhawaa, subscribe noo saar, inta saa mar walba inta nala socotid.